Saaxiibayaal, gurigani waa guri aada u weyn oo qurux badan oo laamiga saaran, maasha Allah. Laamiga waxa ka xiga hal sakad oo keliyaad. Xaafadda Hodan Hills ayuu gurigani ku yaalaa. Wadarkasta laba gaari ayaa parkingkiisa kuu gelaya. Gurigani waa guri kirowjooga oo la kiraynayo. Qiimaha waxaan kuusoo saaranaa shaashadda oo aad ka daalacan doontaa, maasha Allah. Qolkani waa qol ka mid a qolalka hurdada. Qolalkiisuna innaba caadi maaha, waa qolal waaweyn oo waafiya oo kuu qaadaya alaabtaada. Qolkani waxaweye waa qolkii master bedroomka ama qolkii weynaa ee hurdada ee suuliga gudaha ku lahaa. Waa qol weyn oo waafiya. Saad halkan ka arkaysa, waa qolkaa weyn labada daaqadood leh, waana guri waafiya. Macmiil, shirkadda Golis Real Estate waxaad ka helaysaa guryo jaban oo 150 oo saddex saddex qoloo macal gypsum boardkii leh, guryo goglan, guryo iiba iyo dhul iiba intaba. Macmiil, haddii aad hayso guri iiba ama dhul iiba, nala soo xidhiidh si aanu kuugu iibgeyno. Shirkadda Golis Real Estate waa haqabtiraha hantidaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan aad arkaysaan waa guri kira ah. Kani waa fadhigii iyo cuntadii oo isku furan. Waa fadhi waafiya oo aada u qurux badan. Gurigan kitchenkiisu waxaa ku xidhan kabadhadii, waynu daawan doonaa. Parkingkiisuna waa parking aada u weyn. Gurigan wuxuu leeyahay saddex suuli, hal kijo, waa afar hurdo iyo fadhigii iyo cuntadii, maasha Allah. Kitchenkiisuna waa kan, macal storekii buu leeyahay. Macmil, fursadan ka faa'iidaysta. Soo dhowaada, mahadsanideen.